Muxaadaradii koowaad baanu bilaabaynaa oo ku saabsan ciwaanka oo ahayd "Wallahu yadcuu ilaa daari salaam". Ilahay wuxuu idinku yeerayaa waddadii nabadgelyada, macnaha jannadii baa laidinku yeeraya, oo ah simboolka ama cinwaanka shirka. Waxaa noogu qoran Doctor Maxamuud Maxamed oo ka yimid dalka Sacuudi Carabiya. Doctor Maxamed Xamuud Maxamuud Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uhoreynta Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh isugu keenkeenay mu'tamarkan qiimaha badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanayno agtiisa, Ilaahina subxaanahu wa tacaala aynu kaga rajeynayno dembi dhaaf iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuunu ku abaalmariyo jannadiisa, inuunu ka abaalmariyo. Innagoo runtii dadku ay isaga yimaadeen sida muuqata meelo kala duwan, wax kalena aysan u imaan. Dadku waxay u yimaadeen oo keli ah inay Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaadaan, inay diintiisa kororsadaan, inay wax ka ogaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu yeerayo. Ciwaanka mu'tamarka oo runtii aan isleeyahay waa ciwaan muwafaq ah oo ku saabsan Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu yeeraya, "Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam". Run ahaantii waxaa kaloo nasiib wanaagna yahay in isla ciwaankiina anigu hadda la ii dhiibay oo la yidhi ciwaanka naftigiisana ka hadal, oo waa wax weyn xaqiiqadii inaynu ogaano Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu inuu ku yeeraya. Dacwada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Rabbi inuu ku yeerayo waa maxay? Ilaahay muxuu ina la jecel yahay? Ciwaanka marka sida ka muuqata muxaadarada iyo mu'tamarkaba waa "Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim". Rabbi subxaanahu wa tacaala waa aayad ka mida Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciwaanka muxaadarada iyo ciwaanka mu'tamarku, aayaddaasi waxay leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku yeerayaa, "Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam", daartii lagu badbaadayey, daartii lagu nabadgelayey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku yeeraya, oo macnaheedu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin abuuray, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu takaaliifta inoo saaray, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa usoo dejiyey, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu awaamirta iyo nawaahida inoo ku waajib yeelay. Waa Ilaahay wuxuu ina la rabaa inuu daartaa ina geeyo. Rabbi subxana wa taala wuxuu inala rabaa daar salaam. Daar salaam waxaa loogu bixiyey siyaabo fara badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu meelo badan kaga hadlay, oo ah sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: "Udkhuluuha bisalaamin dalika yowm alkhuluud". Maalinka qiyaamo la tago ee dadka lasoo saaro, in Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu odhan doono: "Daartan waxaad ku gashaan idinkoo badbaado qaba oo nabad qaba oo cillad oo dhan ka badbaado qaba, aafo mid physical ah, mid macnawi ah, cillad oo dhan idinkoo ka badbaado qaba." Insha Allahu tacaala waan ka warrami doonaa dadka jannada gelayay waa dad noocee ah, sifaadkoodu waa maxay. Insha Allahu tacala waan ka warrami doonaa. Sidoo kale aayad kale Rabbi subxana wa tacala wuxu yihi: "Udkhuluuha bisalaamin aaminiin". Jannada waxaad gashaan idinka oo badbaado qaba, idinka oo nabad qaba oo aamin ah gala. Jannadaa marka lagu badbaadayo, daartaas lagu badbaadayo ayaa Rabbi subxana wa tacala inuu ku yeeraya. "Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wa salaama". Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta ah in lagu abaalmarin doono qusuur iyo daaro waaweyn, isla markaana lagu qaabili doono taxiyatan wa salaama, salaan iyo bariidin, iyaga oo loogu ducaynayo in ay nabad galaan. Marka Daarusalaam waa daartaa lagu badbaadayo.
Si kale haddaynu u dhignana oo loo yaqaanana waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannadaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku yeeraya. Qur-aanka hadda waad aragteen, adduunku wuxuu noqday digital. Qur-aanku hadda isaga oo musxafku digitalu meel walba ku jiraa. Weliba haddii aad soo download garayn kartaan, mid baa jira jaamacaddan Malik Sacuud ay samaysay oo website aada u qiimo badan oo qur-aankii aad si kasta u tarjaman kartid, luuqado fara badan ku tarjaman, ereyada rabto aad si sahlan aad u search garan kartood u baari kartaan. Qur-aanka marka la baaro, kelmaddan janna waxay ku soo aroortay 67 jeer. Jannaat iyadoo oo jamacana waxay ku soo aroortay, janna 76 jeer bay ku soo aroortay, jannaatna waxay ku soo aroortay 67 jeer. Marka la isku daro janna iyo jannaat, inta jeer ay qur-aan ku soo arooreen waa 143 jeer bay ku soo arooreen qur-aanka. Qur-aankuna waxaad ogtihiin kitaabka musxafka ahi waa imise safxadood? 600 oo safxadood wey taqriiban. Safxadan dabcadan hadda Malik Fahad markii sidaa loo dhigo, waxaad arkaysaa marka qur-aanku qofku markuu akrinayo taqriiban saddexdii safxadoodba, saddexdii safxadoodoo kasta wuxuu ka helayaa qur-aanku inuu ka sheekeynayo celcelis marka la fiiriyo janna ama jannaat. Waxay kutusinaysaa sida Rabbi subxaana wa tacaala uu aada ugu xusay waxa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku yeerayo. Cinwaanka muxaadaradu wallahu yadcuu ilaa daari salaam waa jus ka mida aayad ka mida suurati Yunus, takmiladuna ay tahay wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Intaanan marka jannada aana ka sheekeyn, waxaan rabaa inaan in yar ishaaro aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala meesha ay ku jirto. Qur-aanka aayad walba booskeedu iyo aayaadku say isugu xigaan macno gaaray leedahay iyo hamiyad gaaray leedahay. Aayaadka ka horeysa aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheekeeyey adduunkan aynu jecel lahay, aynu ku nool lahay iyo qiimihiisu wuxuu yahay. Adduunkan aynu ku nool lahay iyo qiimihiisu waxa uu yahay Rabbi subxana wa taala kaga sheekeeyey, si loo arko ahmiyadda ay leedahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inuu ku yeeray, si loo ogaado ahmiyadda ay leedahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi aayaddan aayadda ka horeysa: inamaa mathalu lxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaأkulu الnaasu waalancaamu xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadana ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaaha xasiida kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu aayaati liqowmi yatafakkaruun. Halkaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku miithaaliyey adduunkan iyo nolosha adduunku qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka joogto. Wuxuu mithaal Rabbina ku siiyey adduunkani waxay la mid yahay buu yidhi: inamaa mathalu alxayaati dunyaa kamaain anzalnaahu min asamaa. Waa biyo iyo roob Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cirka ka soo dejiyey. Roobkii marka wuxuu abuuray daaq. Dadka inta badan Yurub ku nool daaq waa laga yaba inaan aada loo fahmin. Daaqu waa wixii dhul ka soo baxa, caws iyo dhulkii inay cagaar noqdo, xooluhu waxay cunayeen iyo beerihii dadku ay cunayeen. Mima yaakulu nnaasu walancaam xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, ilaa markii dhulku uu qurux noqday oo meel walba ay cagaar noqotay oo beerihii iyo baadkii iyo daaqii ay isqabsadeen oo dadkii adduunka joogayna ay moodeen wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha, inay barwaaqadaa guran karaan, barwaaqadaa inay guran karaan. Ataaha amrunaa leylan ow nahaara, markaasaa cadaabka Rabbi intuu u yimi iyo ciqaabkiisu wuxuu ka dhigay fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams. Waxaa laga dhigay meel gelingelin oo aan jirin oo kale. Yani qofkii intii adduunku qiimihiisu wax yar oo dhaldhalaala oo qofku xataa uusan calfan wey, wax yar oo dhaldhalaala oo haddana aan la calfan Oo qofku markuu u qaatay inuu Alla ilahay uu wax heli karo oo uu wax yahay, markaa aayaro gabana laga qaaday oo meeshii la baabi'iyey. Ilahay agtiisa adduunku wax noocaas oo kale oo aan qiimo lahayn ayuu ka yahay. Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku xeshay: wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ka dambaysiiyey aayaddaas: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadka iyagu Rabbi subxaana wa tacaala wanaag sameeyey ee awaamirta Rabbi subxana wa tacaala qaatay, iyagu waxay leeyihiin jannay leeyihiin iyo weliba ziyaada, oo Rabbi subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa Ilahay inay arkaan maalinka qiyaamada. Wax la isku abaalmariyo waxaa ugu qiimo badan Rabbi subxaana wa tacaala inaad aragtid, Ilaahay ku abuuray inaad aragtid. Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaa raalli noqdo ayaa ugu qiimo badan Ilahay agtiisa wuxuu jannada inuu ku abaalmariyo. Intaas marka haddaynu kaga gudubno guud ahaan ciwaanka muxaadarada, oo runtii aayaad kalena Qur-aanka aayad kale jirta iyaduna taqriiban la macnaha, oo Rabbi subxana wa tacala uu leey: wallahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih wayubayinu aayaati linnaasi lacalahum yatadakaruun. Aayad kale Suurat lbaqara buu Rabbi wuxuu ku ley: Ilahay wuxuu idinku yeerayaa ila aljannati waalmagfira biidnih. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu idinku yeerayaa janno iyo makfira, dembi dhaaf buu Rabbi idinku yeeraya. Wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Rabbi subxaana wa tacala aayaadkiisa dadka ayuu u bayaaninaya, lacalahum, dadkii waxaa laga yaaba inay waano qaataan, inay maruun waano qaataan baa laga yaaba. Ilahi subxana wa tacala sidaasuu marka aayaadkiisa uu inuu ku faahfaahinaya, wuxuuna inuu ku yeerayaa janna. Rabbi subxana wa tacala marka meeshuu inuu ku yeerayo waxaa ugu filan qiimo ahaan, waxaa ku filan qiimaha ay leedahay in Ilaahay waxa uuna ku yeeraya ay tahay. Intaasaa ku filan jannada meesha ay joogto qiimaheedu, intaasaa inuu ku filan. Waxaan rabaa marka inaynu sifayno dhowr faqaro bay mawduucu ka koobnaan doonaa. Faqrada koowaadi waxay ku saabsan tahay inaynu Daaru Salaam, daatan Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku yeerayo ee Rabbi subxaana wa tacaala uu kitaabka inuu ku soo dejiyey, inaynu raacno si aynu daartaa u gallo, abaalmarin si aynu daartaa ugu helno. Wasfiga Daaru Salaam ay leedahay waa maxay? Run ahaantii jannada lama sifayn karo. Waxaan loo sifayn karin khayaalka qofka bini aadamka ah, yani wuxuu imaajin garayn karo oo dhan jannadu way ka weynta, wax la sifayn karo maha. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Yani wax hadda la qiyaasi kara ma. Haddii aad jannada fiirisid, Ilahay wuxuu li: jannada waxaad ku arki doontaan nicmo weyn iyo mulki weyn, waxaan la qiyaasi karin. Ilaa Nebigu sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixayn, Abu Hurayra xadiis uu wariyey oo xadiis qudsiga, wuxuu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada waxaan ugu diyaariyey, Ilaahay baa leh, addoommadeyda waxaan u diyaariyey abaalmarinta aan meel u dhigay addoommadeyda saalixiinta ee mu'miniinta ee wanaagsani waa waxaan ili arag oo dhegi maqal oo qof bashara oo bini aadama qalbigiisa aan ku soo dhicin. Ma sifayn karaa marka? Wax la sifayn kara maaha. Waxa aynu marka sheegi doono sidoo kale Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala wuxu ku yiri: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naf og ma jirto waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu qariyey, waxa loo qariyey oo wax indhuhu ay ku qabowsadaan oo qalbigu uu ku farxo ah, naf ogi ma jirto. Taa macnaheed waxa weeye, waa laga yaabaa markaynu sifaynayno inaynu sheegno waxyaalo magacyadoodu beena qowseyn ay u egyihiin waxaynu adduunka ku naqaan, laakiin waxaad mar walba maskaxda ku haysaan waxyaalaha aynu sheegi doonno oo magacyadooda laga yaabo inaynu naqaano, sida webiyaal, albaabo janno, keda, waxyaalaha aynu tilmaamayno magac uun bay wadaagaan, magac uun bay wadaagaan, laakiin wax shaqo iskule maaha. Jannada Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku diyaariyey waa wax aan horey loo arag, Waa wax aan runtii la sifayn karin. Macluumaadka marka jannada maxaynu ka naqaan? Jannadu maxaa ka mida sifaadkeeda? Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid a jannadu inay albaaba leedahay, albaabo laga galo jannadu inay leedahay, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi Qur-aankiisa: "Jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab." Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka mu'miniinta jannooyin lagu nagaado, jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaado oo aan laga guurayn, oo aan laga dhimanayn, oo aan laga seexanayn. Waynu ka sheekeyn doonaa dadka mu'miniinta inaysan hurdo xataa aysan jirin, jannada lagama seexdo. Hurdada waxaa keenaya tacabka iyo nooga keenaya adduunka, laakiin jannada lagama seexdo oo lagama dhinto, oo qofku wax yacni ma leh waste iyo waxyaalo qashina ma leh. Jannada noocaasi lagu nagaado, jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab, iyagoo weliba albaabada jannadu ay usii furan yihiin. Jannada dadka ahlu jannada waxay geli doonaan iyadoo dadka albaabadii jannadu ay usii furan yihiin. Halkaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay in jannadu ay albaaba leedahay. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Sidoo kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu malaa'igtu ahlu jannada waxay usoo gelayaan oo soo bariidinayaan, albaab kastay uga soo gelayaan. Dadka ahlu jannada ah malaa'ig baa albaab walba uga soo gelaysa iyagoo salaamaya, salaamun calaykum bima sabartum, iyagoo le war nabadgelya korkiina ha ahaato. Dadkii mu'miniinta malaa'ig baa salaamaysa jannadii, waxay leeyiin salaamun calaykum bima sabartum, waxaa sababkii sabarkii aada sabarteen adduunka markaad joogteen dartiis baa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin abaalmariyey. Fa nicma cuqba daar, meel lagu dambeeyo oo qofku uu ku dambeeyo jannadan iyo daartan Rabbi subxana wa taala idin keenay ayaa ugu wanaagsan. Marka ujeeddadu waa in jannadu ay albaaba leedahay oo malaa'igtu ay albaab walba uga soo gelayeen. Sidoo kale fii suurati Zumar Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: xataa ida jaa-uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamu calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu soo kaxayn doonaa dadka mu'miniinta iyagoo zumran ah, koox koox ah, ilaa markay jannada ay yimaadaan. Xataa idaa jaa-uuha wafutixat abwaabuha, markay jannada yimaadaan iyadoo albaabadii jannada loo sii furay, yani waa tarxiib iyo soo dhoweyn, iyadoo albaabadii jannada loo sii furay bay imaan doonaan. Markaasaa khasanadii iyo malaa'igtii jannada ka shaqaynaysay ee mu'miniinta iyo dadka saalixiinta khadamada u ah, dadka waxaa u adeegi doona malaa'ig. Malaa'ig baa Rabbi subxaana wa tacaala khadamo uga dhigi doonaa. Malaa'igtaas baa marka waxay odhan doonaan iyaga oo soo dhoweynaya jannada dadku marka ay galaan: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, tibtum fadkhuluuha khaalidiin, dad waxaad ahaydeen wanaagsan oo wanaag sameeyey, jannada gala idinka oo badbaado, idinkoo ku waaraya jannada gala. Marka ujeedada aan usoo qaadan aayaddan wafutixat abwaabuha, jannada in albaaba leedahay. Waxaad kaloo ogtihiin xadiiska mashhuurka ah ee Ramadaan kasta marka uu bilowdo culimmadu ayna ku wacdido ee odhanaya: ida jaءa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa ugliqa abwaabu annaar. Markii Ramadaanku uu soo galo, jannada albaabadeeda waa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Albaabada marka jannadu tiradoodu sida nusuustu ay caddaysay waa sideed albaab ayay jannadu leedahay, sideed albaab bay leedahay. Saxiixeynka nabigu sal allahu alay slam sida Sahl ibnu Sacad uu wariyey wuxuu yihi: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannadu waxay leedahay sideed albaab. Baabun minhaa yusama Arayaan, albaab ka mida albaabadaas magac gaar uu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa Arrayaan. Rayaanku waa cokanaansho wey. Cokanaanshuhu af Soomaaliga waa qofku markuu biyaha cabo ee uu haraad beelo ayaa la yidhahdaa cokanaan. Albaabkii lagu haraad beelayay albaabkaas Rayaan baa magaciisa la yihahda. Laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, albaabkaas ka geli maayo ilaa dadkii soomanaa maahan. Insha Allahu tacala Ilahi waxaynu ka rajaynaynaa maadaama aynu hadda soomka ka soo baxnay inuuna ka dhigo kuwii albaabkaa ka gala. Laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun faida dakhaluu uqliqa falam yadkhul gayruhum.
Markay albaabkaa ka galaan dadka saa'imiinta ahi, albaabkaa waa la xiraa, cid kale albaabkaa kama gasho. Sidoo kale xadiis Bukhaari Muslim ba ay warinayaan can Abi Hurayra, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi min maalihi, qofkii laba nooc oo xoolihiisa ka mida nafaqeeya, laba xoolihiisa ka mida, xoolaha qofkii asnaab fara badan xoolaha qofki Ilahay uu siiyo, oo laba nooc oo xoolihiisa ka mida, ninkii xoolo nool leh wax ka bixiya, lacagna leho wax ka bixiya, ninkii raashin bixiya, lacagna, laba nooc oo xoolihiisa ka mida qofkii sinfayn ka mida wax ka bixiya oo dadka masaakiinta siiya, dadka xaqa ule u baahan, duciya min abwaabi aljanna, waxaa qofkaa looga dhawaaqaa jannada albaabadeeda looga yeera maalinka qiyaamada: hebel hebelow, albaabkan soo gal. Waliljannati thamaaniyatu abwaab. Nabigu wuxuu le jannaduna waxay leedahay sideed albaab bay leedahay. Faman kana min ahli salaa duciya min baabi salaa, qofka ahlu salaadka ee salaada badan waxaa looga yeeraa albaabka salaada. Waman kana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa, qofka ahlu sadaqada ana waxaa looga dhawaaqaa oo looga yeeraa albaabka sadaqada. Waman kana min ahli siyaami duciya min baabi asiyaam, qofka ahlu soomka ana waxaa looga dhawaaqaa oo looga yeeraa albaabka soomka looga yeeraa. Abu Bakar radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilkaad garanaysaan oo nin aada u khayr jecel aha, ayaa wuxuu yihi, rasuulka weydiiyey su-aalo, wuxuu yihi: wallaahi maa calaa axadin duciya min ayihimaa, maa calaa axadin min darar duciya min ayihimaa duciya. Wallaahi qof albaabkii doonaba ha ahaadee looga yeeraayo oo hadda dhibaato qabaa ma jiro. Albaabkii doonaba qofkii looga yeero, kii baabu salaad looga yeero, kii baabu sadaqa looga yeero, qofkaas dhibaataba ma haysatee. Fahal yudcaa minha kuliha axad yaa rasuula Allah? Ma jira albaab qof albaabadoo dhan looga yeerayo? Sida Abubakar sida uu khayr jeclaa, rasuulka Ilaahay oo qofkii albaab un looga yeeraba oo qof badbaaday oo liibaanay, laakiin ma jiraa qof albaabada oo dhan looga yeeray, albaab kastoo jannada ka mid qof magaciisii laga naadinayo oo malaa'igtu ay registration haysto, ay leeyihiin: hebel hebelow halka soo gal, hebel hebelow halka ka soo gal, hebel hebelow halka ka soo gal, qof la leeyahay ma jira? Nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa jira qof albaabada jannada oo dhan looga yeeray, waxaana rajaynaya Abubakar oo inaad adigu ka mid tahay buu nabigu sal allahu alay wasalam uu yihi. Marka jannadu albaabadaas bay leedahay sideedda ah. Waxaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu ina ka dhigo kuwii albaabada jannada looga wada yeero. Welibana sir yar baan idiin sheegaya. Sirtaa yartaahi waxay tahay, oo secretkaa yarkaahi, mararka qaarkood Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku abaalmariyaa abaalmarintaa weyn camal yar oo qofku uu qaato ama u haysto inuu camalkaasi uu yaryahay. Masalan, nabigu sala allahu aleyh wasalam sida Saxiix Muslimka ku sugan wuxuu inoo sheegay: maa minkum min axadin yatawada fayusbiqu lwuduu. Ma jiro qof idinka midoo weesaysta. Camal yar buu innaga ina leeyahay, fudud soo ma? Qof idinka mida oo weesaysta oo weesadaa si fiican u weesaysto, isbaaq sameeyo, xubinta wada gaarsiiya, khaasatan xilliyada qabowga ah. Meelahan hadda Yurubta dadku waxay haystaan heateray haystaan oo biyihii u kululayn kara o u sahli kara, laakiin meelo waxaa jira aan biyaha qofku heaterna uusan haysan, wax kululeeya uusan jirin, oo biyuhuna ay qabow yihiin, oo qofku markuu weesaysanayo jirkii inuu biyihii gaarsiiyo ay dhib ku tahay. Marka qofkii weesaysta oo weesadana si fiican isu gaarsiiyo, xubnihii xubin walba xaqeedi siiyo, gaarsiiyo weesada, markuu weesada dhammeeyana yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, shahaadada ku dhawaaqa, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya yadkhulu min ayihima shaa, min ayiha shaa. Soo sir maaha culus. Nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi qofkii intuu weesaysto oo si fiican u weesaysto, weesada markuu dhammeeyo akhriya adkaartaas: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, shahaadateynka akhriya, qofkaasi albaabada jannada sideed ah oo dhan baa loo furaa, wuxuuna ka gelayaa tii uu doono, tii uu doono.
Intaas marka waa secret yar oo insha Allahu tacala aan idin siinayo oo qofku ay u sahlaysa inuu jannada insha Allahu tacala Rabbi subxaana wa tacaala uu galo. Albaabada marka jannada ee sideedda ah, imisaa albaabku sicadiisu ay tahay? Albaabka jannadu imisu isu jira baabka? Waxaan rabnaa inaynu tilmaanno inta uu ballaar la eg yahay albaabka jannadu. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam min xadiisi Abu Hurayra: waladii nafsu Muxamadin biyadihi ina bayna almisraacayni min masaariici aljanna aw maa bayna cidaadatay albaabi kama bayna Maka wa Hajar. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi ow kama bayna Maka wa Busra. Jannada labadiisa albaabka labadiisa tiir, labada tiir ee albaabka koonayaasha ka haya, waxay isu jiraan Maka iyo Busra. Busra waa magaalo ku taalla Suuriya, Shaam agteeda ku taalla, magaalo Busra ba la yidhaha. Marka inta ay isu jiraan masaafo ahaan waad qiyaasi kartaan inta marka jannada albaabkeedu waa qiyaas, yani xataa exact maaha, yani inta ay waxay intaas isu jiraan oo kale bay isu jiraan. Waxaad arkaysaa marka jannada albaabkeedu inta uu la eg yahay, jannada albaabkeedu inta uu la eg yahay. Xadiis kale oo Muslimku uu wariyey wakayruhu wuxuu sheegay nabigu sal allahu alay wasalam in jannadu labadeeda albaab, albaabka labadiisa tiir inta ay isu jiraan ay tahay masiiratu 40 sana, inta 40 sano qofku uu socdo inay tahay, 40 sano qofku intuu socdo inta ay tahay. Walaya'tiyana calayhi yowmun wainahu lakadiidun min azixaam. Waxaana imaan doonaa maalin maalmaha ka mid a albaabkaa isu jira ballarkiisu inta 40 sano la socdo uu ahaan doono mid aada ciriir u ah, ciriir dadka gelaya dartiis. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqono dadkaa gelaya albaabka intaa isu jira dadka gelaya inaynu ka mid noqono. Halkaa marka waxaynu ka barannay in jannadu ay albaaba leedahay, Daarusalaam, albaabadeeduna ay yihiin sideed. Darajaad bay leedahay jannadu. Jannada marka la galo, jannadu isku mid maaha, iyadoo runtii qofkii galaba uu yahay qof liibaani, haddana jannadu isku mid maaha, waxay leedahay darajaad. Dadka ahlu jannada ahina aad bay darajaadka ugu kala tagsan yihiin, ugu kala tagsan yihiin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: man yaأtiihi mu'mina qad camila saalixaat faulaa'ika lahum darajaat, faulaa'ika lahum darajaat alculaa. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamada alla kulmo, aada ugu fiirsada halkaas, qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u yimaada maalinka qiyaamada isaga oo mu'mina, qad camila saalixaat, acmaal wanaagsanna soo qabtay, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Dadkaasi waxay leeyihiin darajaadka sarsare ee jannaday leeyihiin. Jannadu waxay leeyihin darajaad kala sarraysay leeyihiin. Kuwaasi waxaa Rabbi subxana wa tacala ku abaalmarinaya darajaadka sarsare. Runtii Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku kala fadl yeelay ahlu jannada darajaad fara badan, oo ambiyadu xataa nafsigoodu, walaqad fadalnaa bacda anabiyiina calaa bacdi wa aatayna Daawuuda zabuuran. Ambiyadii naftigoodii baa kala fadli badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdi walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ley u fiirso dadka sidaan u kala fadilay. Aakhiro iyadaa darajaadkeedu adduunka marka loo eego aada u kala wen yihi, darajaadka aakhira aada u kala weyn, wa akbaru tafdiila, xagga kala fadilaantana aakhiro iyadaa ku kala badan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku talagalo darajaadka sarsare insha Allahu tacaala inuu ku dadaalo, oo jannadu waxay leedahay darajaad aan isku mid ahayn. Saxiixeynka can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu wuxuu nabig sal ly slam uu yihi: ina ahla aljannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Ahlu jannadu marka jannada la galo waxay istusin doonaan ahla alguraf min fawqihim, dad iyagu qusuur ku jira, dad yani sare dhaadheer ku jira oo ka koreeya ayay istusin doonaan.
Dadkaas ma aragtaan? Waa istusin doonaan min fowqihim kamaa yataraa'awna alkawkaba duriya alcaabiri fi lufuq, sida ay isu tusiyaan xidig. Soo ma arag mara badan dadku ay tusiyaan xidig meel fog maraya, war xidigaas ma aragtaan, oo iftiinkiisu uu si bilig leeyahay oo aan la gaari karin. Sida xidigaa dadku ay isu tusiyaan ayay dadku waxay isu tusin doonaan jannada marka la joogo dad iyagu Rabbi ila manaasisha uu geeyey, war dadkaasoo ma aragtaan, dadkaasoo ma aragtaan qurafkaa ku jira, saasay isu tusin doonaan. Kama yataraa'awna alkawkab aduriya alcaabir fi lufuq min almashriqi aw almaqrib litafaaduli maa baynihim, yani dadkaasi darajaadkooda u dhaxeeya iyo say u kala darajo sareeyaan darteed. Qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabtu marka waxay weydiyen nabig sal lla alay slam, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, tilka manaazil alambiyaa, wax aad ka sheekaynayso ee sida xidiga fog la isu tusinayo dadka degan ee darajaadkaasna Ilaahay uu siiyey, tilka manaazil alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum, taasi waa ambiyada manaasishoodii oo cid ambiyada aan ahayn oo gaari karta darajadaasi ma jirto. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: balaa waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Dadka aan ka sheekaynayaa ma aha ambiyadii ma ahan, ee waa dad Ilaahay intay rumeeyeen, Ilaahay intay aamineen, mursaliintiina rumeeyey wey. Waa dad camalkii Rabbi subxaana wa tacaala ay Ilaahay ugu dhowaadeen halkaas uu gaarsiiyey wey. Ambiye maaha wax laga sheekeynay. Sidoo kale fi saxiixi aljaamic asagiir min xadiisi Abi Saciid can nabi sal ly slam qaala: ina ahla darajaat alculaa yaraahu man huwa asfala minhum. Nabig sal ly slam wuxuu yihi dadka darajaadka sarsare Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey jannada waxaa arkaya dadka iyagu ka hooseeya. Dadka iyagu ka hooseeya waxay u arkayaan kamaa tarawna alkowkaba taalica fii ufuq asamaa, sida aad u aragtaan xidiga cirka isku shareeree kor xidiga jira sida loo arko oo kale ayay u arki doonaan. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum, Abubakar iyo Cumarna waa ka mid dadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu qusuurtaa sarsare uu geyn doono. Rabbina subxaana wa tacaala qur-aankiisa runtii dadku inay kala darajaad sareeyaan aad buu ugu tilmaamay: yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima yacmaluuna khabiir. Rabbi subxana wa tala wuxuu le Ilahay dadka mu'miniinta ah wuxuu siiyaa darajaad buu kor ugu qaadaa. Waladiina uutuu lcilma darajaat, khaasatan wuxuu si gaara Rabbi subxana wa tacala darajaadkooda kor ugu qaadaa dadka iyagu ahlu cilmiga ah. Dadka iyagu ahlu cilmiga darajaadkooda Rabbi subxaana wa tacaala si gaara ayuu kor ugu sii qaada. Halkaa marka waxaynu aragnay jannadu inay leedahay darajaad la rabo in loo kala tartamo oo qofba uu ku talagalo, uu ku dadaalo darajaadka sarsare insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyo. Waxaan rabnaa marka inaynu iyadana ishaarno Daaru Salaam. Waxaynu tilmaannay haddaay albaabada jannadu inta ay yihiin iyo albaabka intuu isu jiro, albaabka labadiisa koorne ama labadiisa tiir inta isu jiraan. Hadda waxaan rabnaa inaan ishaaro jannadu cardigeedu intee buu leegi. Jannadoo dhan cardigeedu waa imise? Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduhaa asamaawaat walardi ucudat lilmuttaqiin. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad u tartantaan tartan, waxaad u tartantaan dambi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo janno, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalard, ballarka iyo cardiga jannadu ay leedahay waa iyadoo la isku daray dhulka iyo samooyinka o dhan la isku daray. Waxaa laga yaabaa haddee imis samooyinku la egyihiin, waa adag tahay inaynu imaajin garayno marka la fiiriyo. Hadda waxaynu ognahay spaceka intuu spaceku ballaar la egyahay, soo ma og? Spaceka hadda inta uu leegyahay, spaceka hadda aynu naqaano adduunkan, dadka hadda astronomyga iyo dad badan baa kolleyba un waxaan filay aada u mutaabaceeya spaceku. Marka hadda aynu naqaano wax hadda xataa aynu imaajin garayn karna maaha.
Inagu hadda weelkeenu adduunkan hadda wuxuu ku galaxy, Milky Way galaxy aynu ku noolnahay, soo ma? Buu qeyb ka mid a solar systemkaynu ku noolnahay uu yahay. Milky Way galaxyna wuxuu ka mid yahay yani billions and billions kale oo iyaguna galaxyyaal kale ah. Spaceku marka waa wax aynaan imagine garayn karin. Spaceka hadda aynu naqaano marka scientifically ma wuxuu ka wada mid yahay samaa dunya buu ka mid yahay miya intaas, mise ma naqaan? Waxaan rabaa inaan qiyaaso oo aan ishaaro ballarku intuu la ekaan karo, ballaarka jannadu intay la ekaan karto. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay jannadu la eg tahay carduha asamaawaatu waalard, samaawaadka oo dhan iyo dhulka oo laisku daray in jannada ballaarkeedu uu leegyahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya uciddat lilmuttaqiin. Jannadaa marka waxaa loo diyaariyey intaa la eg dadka mutaqiintaa baa loo diyaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya idinkuna aad halkan u timaadeen, aad guryihiina uga soo baxdeen oo aada usoo safarteen, in aynaan boos ka waayin jannada intaa la eg. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna ka dhigo kuwa mutaqiinta ah ee Rabbi subxaana wa tacaala uu jannadaas u diyaariyey intaa la eg inuu ina ka mid dhigayno insha Allahu tacala rajaynayno. Aamiin dhah. Waxaan rabaa halkan marka inaan ka tilmaamo aclaa ahli ljannati wa adnaahum manzila. Ahlu jannada qofka ugu darajada sarreeya iyo qofka ugu darajada hooseeya. Ahlu jannada qofka ugu darajada sarreeya qof noocee ah iyo qofka ugu darajada hooseeya. Insha Allahu tacala waxaan u gudbi doonaa oo ka muhiimsan maxaa jannada lagu helaa, taas waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Lakin hadda waxaan rabnaa inaan fikrad ka qaadano ahlu jannada qofka ugu darajada sarreeya mansiladiisu waa maxay, qofka ugu darajada hooseeyana mansiladiisu waa maxay. Rawaa Muslim fii saxiixihi can Ilmugiira ibni Shucba radia allahu canhu ana rasuula sala allahu alayh wasalama qaala, sida Muslim uu wariyey, nabigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi: sa'ala Muusa rabbahu maa adnaa ahli ljannati manzila. Nabiy llaahi Muusa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ahlu jannada qofka ugu darajada hooseeyaay waa maxay? Qaala: rajulu yajii'u bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna. Rabbi wuxuu yidhi qofka ahlu jannada ugu darajada hooseeya, aada ugu fiirsada nicmada Rabbi subxaana wa tacala jannada ugu diyaaray intaa ay leegtay. Qofka ahlu jannada ugu darajada hooseeya waa qof imaan doona markii ahlu jannada jannadii ay galeen kadib, dadkii ahlu jannada aha markii jannada ay wada galeen kadib, qof Rabbi subxana wa tacala uu keeni doono. Fa yuqaalu lahu udkhul iljanna. Markaas Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahaa qofkii jannada gal. Markaasuu wuxuu yidhaha: ey Rabbi, kayf, Ilaahay sidee baan jannada u galaa? Waqad nazla annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim. Dadkii qof walba booskiisii buu degay, qof walba wixii la siin lahaa buu helay, see janna u gala anugu? Yani waxba iima harin. Qofkaasi quus buu taagan yahay, aniga waxba iima harin buu yidhi. Qof alla qofkii jannada tegi lahaa booskiisii buu degay, qof walba wixii la siin lahaana waa uu qaatay. Fa yuqaalu lahu, Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu qofkaa ku yidhaahdaa: atardaa an yakuuna laka mithlu mulku malikin min muluki dunya? Raalli ma ku tahay inaad hesho qof boqora adduunka boqor ka ah? Boqorada hadda innagu aynu naqaano, idinku halkaan boqortooye miyaa tihin? Boqortooyaa tihin soo maha? Boqortooyooyinka adduunka qof boqor aha intii Ilaahay uu siiyey in la eg haddii lagu siiyo ka war. Marka boqortooyadani magaciun bay ka yihiin wixii, laakiin waa oo jannada Ilahay wuxuu ku diyaariyey ah, mulkigii wax la eg oo waxa Ilaahay jannada uu ku diyaariyey ah, qof boqor ahaa in lagu siiyo ka war. Haddii qof awalba quus taagnaa oo dadkii wixii qof awalba wixiisu waa qaatay yidhi, wuxuu yidhi: radiitu rabbi, Ilaahu raalli baa noqon.
Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdaa: laka dalik, intaas adaa iska leh, wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu, afar jeer. Intaas adaa iska leh iyo in la eg iyo in la eg iyo in la eg adaa iska leh. Wa qaala fi lkhaamisa, marshanaadkii wuxuu yihi: radiitu rabbi, ilaahu raalli baa noqday buu. Fayaquulu, markaas Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhaahdaa: laka haada, intaan adaa iskale, intii hadda laisku daray oo dhan, wa cashratu amhaalihi, iyo 10 jeer oo intaa la mid ah, 10 jeer oo intaa la mid ah adaa iskale. Walaka mashtahad nafsuk, waxaad kaloo leedahay wax alla wixii naftaadu ay jeclaato, qalbigaaga wixii ku soo dhaca adaa iskale. Waladat caynuk, oo ishaadu ay jeclaato. Soo maynaa odhan jira inagu uurkii doon ishay aragtay, ishay aragtay uurkii doon? Ma maqashaan kelmadda noocaas? Ishay aragtay uurkii doon. Qofku wax alla wixii ishiisu aragtay in calooshiisu rabto. Rabbi subxana wa tacala halkaa wuxuu odhanaya: waxaad kaloo leedahay wax alla wixii ishaadu ay aragto ay jeclaato iyo wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhacaba adaa iskale. Fayaquulu radiitu rabbi, markaasuu wuxuu nahay ilaahow raalli baa noqday. Halkaa marka waxayna ka siinaysaa qiyaas jannada qofka ugu darajada hooseeya Ilaahay inuu ku yeerayo, wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Qofka ugu mansilada hooseeya mansiladiisu intay la egta, halkaasayna ku qiyaas qaadan kara. Nabiyullaahi Muusa Rabbi wuxuu kaloo weydiiyey, qaala rabbi faaclaahu manzila, yaa jannada ugu darajo sarreeya? Dadka jannada iyagu darajada sare ka joogaa maxay yihiin? Hadda waxaynu tilmaamayna marka meeshii ugu hooseysay iyo meeshii ugu sarreysay, dadka inta kalena waxay udhexeeyaan ranjigaasay udhexeeyaan. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina garastu karaamatahum biyadi, dadkaas iyagu ugu darajada sarreeya karaamaynta aan karaameynaya wixii aan ugu talagalay anigaa gacantayda ku diyaariyey buu Rabbi subxana wa tacala u leey. Anaa gacantayda ku diyaariyey, wa khatamtu calayha, anaana gacantayda ku khatimay oo ku siilgareeyey. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur calaa qalbi bashar, ili ma arag, dhegma maqal, qof qalbigiisna kuma soo dhicin. Markaasaa nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: wamisdaaquhu fi kitaab illahi caza wajala, hadalkaas kitaabka Rabbi subxaanah wa tacaala waxaa daliil uga ah oo rumaynaya: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ma jirto naf haba yaraatee og waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u qariyey oo indho waxay ku qabowsadaan. Dadkaas waa dadka iyaga lama sheegi karo waxa Ilaahay wanaagga iyo karaamadooda uu si gaara u diyaariyey wey dadka ugu darajada sarreeya. Dadkaas iyagu marka haddaynu aragnay kii ugu hooseeyey, iyaga xaalkoodu waa Rabbi subxaana wa tacaala meel og yahay. Manzil ahaan jannada runtii manzilo la dego waxaa ugu sareysa manzila la yihahdo alwasiila. Alwasiila waa aclaa darajaat aljanna, manaazil aljanna. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay hal qof baa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Qofkaana Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: waarjuu an akuuna ana, inaan aniga noqdaan Ilahay ka rajaynayo. Waana sababka nabigu sal allahu alay wasalam uu inoo amray ama inoo baray markastoo aadaanka la adimo inaynu aadaanka gadaashiisa niraan: rabbi raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati Muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladi wacadtah. Qofkii sidaa yidhaahda nabig sal ly slam uu yihi aadaan kastoo la adimo, xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama, rawahu albukhaariy. Maalinkaas qiyaamada shafaacada nebiga sal allahu alay wasalam ayaa u xalaal noqon doonta, yani ayuu helaya. Nabigana way weydiiyeen nabig sal lla alay slam, saxaabtaa weydiiyey: wama alwasiilatu? Rasuulka Ilaahay, wasiiladu waa maxay? Qaala: aclaa darajatin fi ljanna laa yanaaluhaa ila rajulu waaxid. Waa jannada darajooyinkeeda tan ugu sarraysa, mana helayo ilaa qof keliya mana. Waarjuu an akuuna huwa, anigu inaan qofkaa noqdaan rajaynaya, ayuu nabigu sal allahu alay wasalam uu yihi. Jannadu marka Rabbi subxaana wa tacaala sifaadkeeda waxaa ka mid a Ilaahay inuu ku diyaariyey wax kasta oo dadka addoommadiisa ahi ay ku nimcaysan karaan, wax kastoo dadka addoommadiisa ahi ay ku farxi karaan. Waxaa ka mid a jannada Rabbi subxaana wa tacala inuu ku diyaariyey anhaar, webiyaal, webiyaal Rabbi inuu ku diyaariyey, dhir inay jannadu ay leedahay, inay leedahay qusuur ka samaysan lu'lu iyo dahab, inay leedahay khiyaam, inay leedahay. Mathalu ljanati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin. Nabig sal ly sl rabbi wuxuu ley subxaana wa tacaala fi suurati Muxamed, jannada Ilaahay uu u diyaariyey ama ugu talagalay ama u yabohay dadka mutaqiinta ahi, fiiha anhaaru min maain gayri aasin, waxay leedahay webiyaal biyo ah oo aan isbedelayn. Waa aragta hadda webiyaashan meelahan mara, biyahoodu waxay noqdaan alja intuu fuulo green bay noqdaan, soo ma? Biyo dac bay noqdaan, waa isbedelaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku diyaariyey jannada webiyaal biyo ah oo aan isbedelayn. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, iyo webiyaal caana ah oo aan dhadhankood isbedelin, caano dhay ah oo webiyaal ah oo iska socda oo dhadhankood isbedelayn. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, iyo webiyaal khamro ah oo aada u macaan, dadka cabaya ay u macaansanayaan. Dabcan khamro markaynu leenahay maha khamradan adduunka oo kale foosha xun, yani hadda khamradan baababkooda aragtay markaad hormaraysaan, kolley aniga wadnaha ay xanuuna, iska daa qofku inuu cabe, qofku albaabka markaad marayso soo ma aragta waxaa ka uraya qurmuunkeeda. Khamridan oo kale marka maaha saa u quruka badan. Magacun hadda waxaynu hore u tilmaanay in jannada waxa yaalla iyo adduunka ay magacun wadaagaan, laakiin aysan shaqo isku lahayn. Wa anhaarun min casalin musafan, waxaa kaloo Ilaahay ku diyaariyey jannada webiyaal malab ah oo saafi ah oo aan maqshuush ahayn. Sidoo kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: laakin aladiina taqow rabbahum lahum gurafu min fawqiha guraf mabniya. Kuwa iyagu Rabbi subxaana wa tacala ka baqay waxay leeyihiin qusuur bay leeyihiin, min fawqiha gurafun mabniya, ay dabaqiyo isdul saarsaaran oo isku dul dhisan, tajri min taxtiha alanhaaru wacd Allahi laa yukhlifu allahu almiicaad, oo hoostooda ay webiyaal dareerayaan, webiyaashaas kala duwan ee biyaha iyo caanaha iyo malabka iyo ay dareerayaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaado iyo miicaadkiisa maaha mid ka baxa. Sidoo kale nabig sal alla alay slam wuxuu yihi: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku diyaariyey qusuur iyo guraf, daaro waaweyn oo sida ay u qurux badan yihiin ay u wanaag badan yihiin, yuraa min daahiriha, yuraa daahiruha min baatiniha, banaanka markaad joogto gudahaad ka arkaysa, markaad gudaha joogtana banaankaad ka arkaysa. Yani waa wada muraayadana hadda ma ohan karo, wax muraayada ka qurux badan oo ka wanaagsan wey, wax muraayada ka wanaagsan wey. Yani qusuur noocaasa Ilahay u diyaariyey. Acad allahu tacaala liman acama acaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Qusuurtaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay dadka iyagu masaakiinta quudiya, xoolahooda wax ka bixiya. Intaan hadda dambe waxay inoo faa'iideynaysaa waxaan gadaal ka sheegi doono oo ah qofku muxuu jannadii ku mutaysanaya. Waxaa ka mid ah hadda xadiiskan inoo sii hormariyey, jannadaa Ilahay wuxuu u diyaariyay liman acama acaam, qofka dadka masaakiintaa wax tara oo cuntada bixiya, wa alaana alkalaam, hadalka jilciya, hadalka jilciya oo dadka si wanaagsan ula hadla, wa taabaca siyaam, soomka israacraaciyo oo soom badan, khamiis kasta iyo jumco walba, khamiista, isniin walba, ayaamulbiidka, shawaalka isagu sooma, wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkii salaatuleyl iyo qiyaamuleyl u istaaga dadku marka ay hurdaan, dadku marka ay hurdaan. Acmaashaasi waxay ka mid tahay acmaasha qofka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo darteed jannada uu ku abaalmarinayo. Jazaka allahu khayr. Sifada jannada waxaan marka rabaa inaan u gudbo Oo faqrada ugu muhiimsan ah mowduucan waa faqrada camaliga ah oo ah man hum asxaabu ljanna, yay yihiin dadka ahlu jannada ah, yay yihiin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu daar salaam uu ku abaalmarinayo, waa kuwa. Waxaan filaya taasaa inaga aada inoogu sii muhiimsan. Jannadii waynu barannay, waynu aragnay. Dabcan inta aan sheegay waa juz yar, juz-iyo yar bay ka mid tahay, percentage aada u yar jannada sifadeeda iyo wax Rabbi subxana wa tacala ku diyaariyay. Wax fara badan baan ka tegey, sababtoo ah waqtiga muxaadaradu ma saamaxayo in aan maanta dhan ka sheekeyno sifada jannada. Kutub fara badan baa laga qoray. Waxaa marka iiga muhiimsan oon rabaa inaan xoogga saaro oo naftayda iyo idinkaba aan rabaa inaan uga faa'iideeyo, yay yihiin ahlu jannadu, dadka Ilaahay uu abaalmarintaa uu u diyaariyey yay yihiin, man hum asxaabu ljanna. Waxaa laga sheekeeyey taqriiban 143 jeer baa Qur-aanka Rabbi ka sheekeeyey, lakiin waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo inta Ilaahay uu u isticmaalay oo keli ah oo uu ku si toosa ugu qeexay ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Dadka Ilahay intaa ku tilmaamay, dadka uu Ilahay ku tilmaamay ulaaika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun waa imise? Qur-aanka markaad fiiriso waa kooban yihiin intaa ku tilmaamay, waa shan meelood oo keli ah ayaa Qur-anka Rabbi subxana wataala kaga tilmaamay. Shan meelood ayuu kaga tilmaamay. Suurat Albaqara, waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala yihi kuwa iyagu Ilaahay rumeeyey oo iimaanka dhabta a la yimi, wa camiluu saalixaat, acmaashii wanaagsanaana sameeyey. Dabcan camalka wanaagsani waa qeyb ka mida iimaanka, laakiin si gaara waxaa loogu xusay ahmiyada khaaska uu leeyahay camalka saalixa qofku inuu la yimaado. Waladiina aamanuu wa camiluu saalixaat ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa jannada kuwii ehelka u ahaa, iyagaana jannada ku waaray. Sidoo kale Suurat Alacraaf Rabbi subxana wa tala wuxuu yihi waladiina aamanuu wa camiluu saalixaat laa nukalifu nafsa ilaa wuscaha. Kuwa iyagu Ilaahay rumeeyey acmaasha wanaagsanna la yimi, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, naf aanu ka dalbannay ama aanu ku shidaynay inay la timaado acmaasha waxay karto maahana ma jirtee. Intaas jumlada dhexe Rabbi subxana wuxuu noo tilmaamaya in dadka waxaa acmaasha laydinka rabo ee jannada lagu gelay ay tahay wax aada u sahlan. Daay sir baynu soo sheegnay, waxaynu nihi in qofku adkaarta haddii uu laazimo markuu weesaysto in jannada lagu galo. Marka wax qofka laga rabaa waa wax aan kalifayn, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, nafna ku kalifi mayno ilaa wax naftu ay awooddo maahane. Qofkii Ilahay intuu rumeeyo camal wanaagsan la yimaada, ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa jannada ehelkeedii, jannada asxaabteedii, iyagaana ku waaray. Suuratu Yunus waa aayadda ciwaanka muxaadarada u ah, wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdi man shaau ilaa siraatin mustaqiim. Aayadda ku xigta wuxuu Rabbi subxana liladiina axsanuu lxusnaa, dadka iyagu wanaagga sameeyey waxay leeyihiin jannay leeyihin. Alxusnaa waa jannadii baa lagu magacaabay, tii wanaagga badnayd. Wa ziyaada, ziyaadana waa leeyihin, oo ah Ilahay inuu raalli ka noqdo, Ilahay in ay arkaan insha Allahu tacaala. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, wejiyadooda jannada waxay geli doonaan iyagoo aan murugeysnayn, iyagoo aan fool xumayn, iyagoo aan dullinimo aysan saarnayn. Meesha ahlu jannada iyagoo dulaysan ay ka geli, ahlu naarku ay ka geli doonaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi wanaagga sameeyey ee Ilahay jannada ku abaalmariyey, liladiina axsanuu lxusna, kuwaasi ulaa'ika asxaabu ljanna hum fiiha khaaliduun, iyagaa waxay yihiin asxaabuljannadii jannada ku waarayay. Fii suurati Huud Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi in aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa iyagu Ilaahay rumeeyey acmaasha wanaagsanna la yimi, wa akhbatuu ilaa rabbihim, Rabbina subxaanahu wa tacaala ateecay, Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dulleeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim, Rabbi u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala.
Kuwaasi ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun, kuwaas jannada ehelkeeda iyaga ah, iyagaana ku waaraya. Fii suurati Al-Axqaaf Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbuna Allah, ilaahayo rabbigayo waa Allah, kuwa yidhi, yani waa in aladiina aamanuu bay la macnata, uma istaqaamuu, kadibna kelimadaa ay qireen kelimatu tawxiida ku toosnaaday oo aan ka leexleexan. Intaana waxay la macno tahay wa camilu saalixaat. Aayaadkii kale o dhan soo saa in aladiina aamanuu wacamilu saalixaat soo inama lahayn. Tana in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu waa isku macno, Qur'aanku fasiraya. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaasi murugo iyo tiiraanyantoona agtooda mataal ma qabaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha, kuwaas iyagaa jannada ehelkeedii ah, iyagaa ku waaraya, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Intaas marka aayadood Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala shanta aayadood wuxuu ku tilmaamay yay yihiin dadka asxaabuljannada ah. Markii aad fiiriso marka shanta aayadoodba waxay tilmaamayaan dadka ahlu jannada ahi waxaa laga rabaa laba sifo. Labadaas sifo haddii lagaa helo, Ilahay jannada wuu kuga abaalmarin. Sifada koowaad waxa weeyaan aliimaanu billah, iimaan dhab ah. Sifada labaadna waa camal saalix, camal saalix inaad la timaado. Dabcan iimaanka iyo camalka saalix uma kala baxsanaa, laakiin qofku waa inuu lagu yaqaano salaaxa iyo camalka inuu u tartamo oo uu badiyo camalka saalixa ah. Waxaan rabaa marka inaan dhowr daqiiqo ku bixiyo man hum almu'minuuna xaqan, dadka iimaanka dhabta ah laga yimiyey, yani iimaanka dhabta ah la yimiyey yihiin. Ma rabo marka inaan Qur-aanka ka baxo. Rabbi subxaana wa tacaala yuu ku macneeyey ama ku qeexay dadka mu'miniinta dhabta ah, yaan rabaa inaan tilmaamo. Wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: waladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fi sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum makfirat waajrun kariim. Rabbi subxaana wa tacaala dadbu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka mu'miniinta dhabta ah. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiro ama uu ku qeexo inuu yahay mu'min dhabana, haddee tacriif iyo qeexid ka dambaysaayo ma jirto. Wuxuu yidhi: waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu ee hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku jihaaday, iyo waladiina aawow wanasaruu, kuwa iyagu u hiiliyey ee soo dhoweeyey dadka ayagu soo hijrooday, waa ansaartii muhaajiriintii. Ulaaika hum almu'minuuna xaqan, kuwaas waa mu'miniinta dhabta ah, lahum maqfiratu waajrun kariim. Sidoo kale Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuun, dadka mu'miniinta waxay yihiin, dadka luqadda iyo rag badan oo culamaa wada ku jira yaqaan, inamaa waa adaatu xasrin, wixii la geliyo tacriifkiisu hal intaasuu ku urursan yahay, intaasuu ku urursan yahay. Muminiintu waa waxyaalaha waxay ku kooban yihiin sifooyinka aan soo sheegi doono. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waa kuwa haddii Ilaahay la xuso qulubtooda ay cabsoonayso. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu dul akhriyana waxay u kordhinaysaa iimaan. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, Rabbi subxaana wa tacaala kuwii tala saaranaya wey oo Ilahi subxaana wa tacaala ku kalsoon. Aladiina yuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaada oogay, siday tahay salaada u oogay, wixii aanu siinay ee aanu ku irsaaqnayna wax ka bixinaya, wax ka bixinaya. Halkaana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay muminiinta ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, isagoo Rabbi subxana wa taala sii wado Suurat Alanfaal, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, kuwa sifaadkaa lihi waa kuwa mu'miniinta dhabtaa wey. Lahum darajaat cinda rabbihim wamaqfirat warisqun kariim. Dadkaasi waxay leeyihin Ilahay agtiisa darajaad sarsare bay jannada ku leeyihiin, dembi dhaaf bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin, risqi wanaagsanna Rabbi subxana risqiga Ilahay uu ku magacaabo risqi kariim waa waxaynaan qiyaasi karin bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin.
Marka dadkaasi waa dadka mu'miniinta dhabta ah. Qofkii marka raba inuu jannada abaal u helo, shardiga koowaad wuxuu ahaa qofku inuu yahay mu'min. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaaika asxaabu ljanati hum fiiha khaaliduun. Marka qofka mu'minka ahi waa qofka sifaatkaa laga helo. Waa inaad marka mirarka qofku isku fiiriyo oo karateriyahaas qofku ma fuliyey, sifada koowaad, sifada labaad, sifada saddexaad. Adigaa marka isqiyaasi kara inaad jannadii Rabbi subxaana wa tacaala abaal u leedahay iyo inaadan abaal u lahayn. Acmaasha marka lagu gelayo jannada ee saalixa, Rabbi subxaana wa tacaala aad buu uga sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa dhowr ka mid ah acmaasha saalixaadka ee qofku uu ku mutaysanayo inuu jannada galo inaan insha Allahu tacaala kusoo ururiyo halkan. Dabcan dariiqa jannada loo qaadayo, waxaan rabaa inaynaan isu fududayn. Dariiqa jannada loo qaadayo dariiq sahlan ma aha, waa dariiq shaaqa, waa dariiq dhib badan, waa dariiq qodax badan. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yihi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey oo dayr looga dhigay bilmakaarih, waxa naftu ay kahato, wax alla wixii naftu ay kahanayso oo naftu aysan rabin baa jannada lagu hareeriyey. Saas daraaddeed qawaacidda waxaa ka mid a qofku uu ku badbaado. Markaad rabto inaad wax samaysid, naftaaba ka qiyaas qaad, naftaada wixii ma rabtaa mise ma rabto? Haddaad aragto naftu inay waxa rabto, waxaasi waa wixii ku gaarsiin lahaa naarta, wixii kuu geyn lahaa wey. Haddaad aragto naftu inaysan rabinna oo ay dhibsanaysana, ku khasab, waa wixii naftu jannada ku geyn lahaa wey, wixii jannada ku geyn lahaa wey. Naftu hadda waa aragta dhalinyaradu inay music dhegeystaan waa jecel yihin, soo ma? Inay boodboodaan oo meelaha ciyaaraan oo waa jecel yihiin. Laakiin qofku wixii naftu ay qaacida waa in qofku inuu qiyaamu leyl u istaago habeenkii oo uu hurdada ka kaco oo uu salaatu leyl u istaago xilliga qabowga ah, inuu qofku fajarkii ka laho oo salaatu subxa aado. Naftu waa kahanaysaa, soo ma? Wax kastoo marka naftu ay kahanayso baa jannada ku hareereysan. Wax kastoo naftu ay jeceshahayna waxaa lagu wareejiyey naartaa lagu wareejiyey. Marka dariiqa jannadu runtii dariiq sahlan maaha. Silcada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee jannada ana rakhiis ma ahan, rakhiis ma ahan. Acmaasha marka la rabo inaynu ku helayno insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah asabru watawakul. Sabrku marka qofku inuu dhibaatooyinka nolosha ku sabro, cibaadada inuu ku sabro, macaasida inuu ka sabro, sabr masaa'ibku qofka markay ku timaado inuu ku sabro, iyo tawakul, Rabbi subxaana wa tacala inuu tala saarto, inuu dadaalo. Tawakulku maha qofku inuu iska seexdo, inuu dadaalo, asbaabtii la yimaado, isla markaana Rabbi subxaana wa tacala resultiga iyo nataa'ijta inuu Rabbi subxaana wa tacala u tala saarto weyaan tawakul. Wuxuu lehy Rabbi subxaana wa tacaala: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lanubawi'anahum min aljannati gurafa. Dadka mu'miniinta camalka wanaagsan la yimi, jannada waxaanu ka dejinaynaa gurafan, qusuur baan ka dejinaynaa waaweyn, tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, oo ay hoostiisa webiyaal marayaan, iyagoo qusuurtaa iyo jannadaa ku waaraya. Nicma ajru lcaamiliin. Dadka camalkaa sameeyey ajarka lagu abaalmariyey waa ajar aada u weyn, Rabbi subxana wa tacala. Marka waa maxay dadkaas? Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakaluun waa dadka iyagu sabray, isla markaana Rabbi subxaana wa tacaala kala saaranay. Waxaa kaloo ka mida acmaasha qofku uu jannada ehelka ugu noqonayo alistiqaama cala aliimaan wa muqtadayaatihi. Qofku iimaanka iyo iimaanku dhammaan lawaasimtiisa oo dhan. Qofku markuu Ilaahay rumeeyo waxaa jira tabicaad, acmaal laga rabo, waxyaalaha la rabo la yimaado, waxyaala laga rabo inuu ka haro. Qofkii marka iimaanka iyo istiqaamada inuu diintu iimaan ku sugnaado, si hadda aynu soo akrinay, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha. Waxaa kaloo ka mid a acmaasha jannada saalixa ee lagu helo alwafaa bilcahd, qofku inuu ballanta bicahd illah, inuu Ilaahay ballanka uu la galay uu ka soo baxo, Ilaahay ballankiisa inaad ka soo baxdo, oo waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala qofku inuu la yimaado. Weliba waajibaadka Rabbi subxaana wa tacala inuu la yimaado waa qofku wuxuu ka awoodo. Fattaqu llaha ma istatactum laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Wixii maxaarim iyo nawaahiyana qofku uu ka dheeraado. Waxaa ka mid a khashyat llah, iqaamat salaa, alinfaaq, qofku inuu wax bixiyo siran wacalaaniya, qofku inuu dar'u lxasanati sayi'ati bilxasana, inuu xumaantii qofku uu haddii qof xumeeyo inuu ku dafciyo wanaag uu ugu bedelo. Rabbi subxaana wa tacaala marka isagoo acmaasha iyo acmaal kaleba tilmaamaya wuxuu yihi: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ma isku mid baa qof og Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey oo qur'aan ah iyo diin ah inuu xaq yahay, qof og ma la mid baa kaman huwa acma, qof indhala miyuu la mid yahay? Yani qofkii aan ogeyn in waxaan Ilaahay soo dejiyey uu xaq yahay ee diinta Rabbi subxaana wa tacaala aan baran, Ilahay wuxuu ka matelay qofkaasi inuu yahay qof acma, indhala inuu yahay. Inamaa yatadakaru ulu albaab aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiithaaq, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ballantii ay la galeen oofinaya, ballankiina aan burinayn. Ilahay ballankaynu la gallay waa maxay? Ilahay markii aynu rumaynay waxaynu ballanna la gallay inaynu awaamirtiisa qaadanayno, inaynu nawaahidiisa ka haray. Soo ballan Ilahay lamaynaan gelin. Ballantii Rabbi subxana wa tacala kuwa oofinay oo aan burinayn. Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, kuwa iyagu xiriirinaya dadka Ilaahay uu amray in la xiriiriyo, waalidkeen, qaraabadeen, ehelkeen. Ilahay ka war naxariistiisa, wuxuu Ilaahay inuu ku abaalmarinaya oo janno inuu ku siiyaa ehelkeen inaynu xiriirino. Ha dhibsana xawaaladda aad diraysaan $100-ka iyo $50 iyo waxaad jannada ku helaysaan. Jannadiinni baad shaqaysanaysaan, jannadiinni baad shaqaysanaysaan. Run ahaanti waxaa leeyahay qofka marka qaarkood inuu dhibsado, marka qof qaraabaa ku soo waco, marka biilkii la gaaro, waxyaalahaas o dhan waa inaad ku talagashaa adigu aad meel dhiganayso jannadaadii oo aad diyaarsanayso inuu yahay jannadaadii oo aad diyaarsanayso wey. Waladiina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusala wayakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqay, wayakhaafuuna suua alxisaab, cabsi ka qaba maalinka qiyaamada xisaabta la xisaabin doono. Waladiina sabaruu, kuwa sabray ibtigaaa wajhi rabbihim wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum, oo iyo wixii aanu siinay. Ogow, Qur-aanka aad bay ugu badantay. Sifada saddexaad way qaalib Qur-aanka o dhan haddaad fiiriso marka mu'miniinta laga hadlayo, sifada saddexaad marka aliimaan billah waliimaan bilyowm alaakhir, sifada saddexaad haaliban markaad fiirisaan waxa weeyaan alinfaaq. Qofku Ilahay wuxuu siiyey wax ka bixiyo. Ilahay qofku wuxuu siiyey wax yarba Allah inuu wax ka bixiyo, joogto qofku inuu wax ka bixiyo, subaxdii inuu qofku markuu soo kaco, maanta maxaad Ilahay wuxuu ku siiyey wax la baxda, hal pound ba Allah ka dhigay. Yani idinku karoon karoon wey lacagtiin, hal karoon ba Allah ka dhigay qofku inuu wuxuun la baxo. Waanfaquu razaqnaahum siran wacalaaniyatan wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, xumaantii wanaag ku bedelaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, dadkaasi waxay leeyihiin daarta ciribteeda iyagaa iska leh. Jannaatu cadni yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim, jannay gelayaan iyo weliba intii aabbayaashooda wanaagsanayd iyo wa aswaajihim wa duriyaatihim. Dadku isu shafaaco qaadaya. Qofkii wanaagsan ee Ilaahay meel wanaagsan uu geeyo, aabbihii iyo walaalkii iyo wixii iyagu mu'minana insha Allahu tacaala way u shafeec qaadayaan oo darajaadkii kor ula soo. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum nicma cuquba daar. Waxaan filaya in aada u dheereeyey. Marka insha Allahu tacaala waan soo ururinaya, waa dheereeyey. Dadka ahlu jannada ah yaa ugu badan baan rabaa inaan wax filayaa inuu soo urur insha Allahu tacala inta ii dhaman. Dadka ahlu jannada ah dadka ugu badan yay yihiin? Waxaan rabaa fikrad idinka siiyo yay yihiin dadka ugu badan ahlu jannada ah. Dad badan ahlu janno ah Oo aada quursanaysaan baan rabaa inaan insha Allahu tacala ishaaro. Wuxuu Bukhaari iyo Muslim sida ay wariyeen, nabig sal ly slam wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum biahli ljanna?" Ahlu jannadu dadka ay yihiin ma idin sheega? Kullu daciifin mutadacaf, qof kasta oo daciifa oo la liito, qof kasta oo yani miskiina oo daciifa oo la daciifsado, low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Ilaahay uu ku dhaartana Rabbi subxaana wa tacala dhaartiisa uu baarinimo falayo. Marka dadka masaakiinta ee aynu wax tarayno, wax la idiin weydiinayo, haaliban dadkaas waa dadka ahlu jannada oo adduunka aad ku arkaysaan. Dadkaas inaad janno ka raadsataan, jannaad ka raadsataan. Jannada dadka ugu badani waa dadka noocaas. Runaantii waxaa waqtigu hadda inuu aada u yaraaday, u dheeraaday. Insha Allahu taala markaan haddaynu fursad isu helno, waxaan ka sheekeyn doonaa ahlu jannada sifada ay leeyihiin iyo marka ay jannada gelayaan qaabka ay yihiin. Sidoo kale inaynu isu barbarigno mataacu dunyaa iyo naciim alaakhira, in laisu barbardhigo inta ay kala yihiin, iyo faqaraad kaleo insha Allahu tacaala muhiima haddii laisu helo mar kalena insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa.